Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aan subaxnimadan idii hayana waxaa ka mid ah urur goboleedka IGAD oo shirkoodii ka soo saaray qodobo xasaasi ah oo lagu garab istaagayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo bulshada degmada Caad ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan guryahoodii. Qarax lagu soo xiray gaari dameer oo ka dhacay tuulo ku taalla xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Madax ka tirsan maamul goboleedyada dalka oo shir uga soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey shirka urur goboleedka IGAD. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan xubno ka tirsan mucaaradka DR Congo oo u dibadbaxaya islamarkaana dibadbax ku baaqay maalinta caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimcaha 19-ka bisha Janawari sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale subaxnimadan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warrami doona. Aynu ku bilownay, waxaa shalay ka furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda shirka urur goboleedka IGAD, kaasi oo ay ku baaqday dowladda Jabuuti islamarkaana ay codsatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana laga soo saaray qodobo xasaasi ah oo lagu garab istaagayo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Qodobo muhiim ah ayaa ka soo baxay shirka ay ku yeesheen madaxda urur goboleedka IGAD magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, waxaana qodobada ugu muhiimsan ee shirkaasi ka soo baxay ka mid ah saddexdan qodob ee soo aadan. 1. Ururku waxa uu aad uga walaacsan yahay isbeddelka cusub ee ku yimid xiriirka u dhexeeya Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 2. IGAD waxay si adag u xaqiijinaysaa mabda'a lama dhaafaanka ah ee ilaalinta iyo dhowrista madax-bannaanida, wadajirka iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo in macaamil kasta uu ilaaliyo mabaadi'da aasaasiga ah ee kor ku xusan, iyo in heshiis iyo wadaxaajood kasta ay ku dhacaan oggolaansho laga helayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. 3. Waxaan ugu baaqaynaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Dimuqraadiga Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay qaboojiyaan xiisadda, beddelkeedana ay yeeshaan wadahadal wax ku ool ah, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay urur goboleedka IGAD. Urur goboleedka IGAD waxa uu si buuxda garab ugu yahay dowladda Federaalka Soomaaliya, bacdama iyadoo ay tahay wadankii xadgudubka lagu sameeyay, ayaa lagu yidhi sidoo kale warkan ka soo baxay urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiin kale uu ka mid yahay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ahaa wafdigii dowladda Federaalka Soomaaliya ku matalayay shirkii IGAD, kaas oo lagaga arrinsanayay damaca guracan Itoobiya iyo xaaladda Suudaan.
Aad mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaasi ka jeediyey khudbad xasaasi ah uu kaga hadlayay xaaladda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yidhi maanta khudbadaasi uu jeediyey waxa uu shirka degdega ah ee urur goboleedka IGAD isaga oo isugu yimaadeen, taasi oo diiradda lagu saaraya xadgudubyada Itoobiya ay ku hayso midnimada iyo madax bannaanida dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa yidhi: waxaan isugu imaanay shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee IGAD si aan uga hadalno arrimaha aan qusaynin Soomaaliya oo keliya, balse sidoo kale quseeya gobolka Geeska Afrika. Waa falkii foosha xumaa ee sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay dhowaan ku dhaqaaqday. 1dii Janaayo sanadkan 2024, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo mid ka mid ah hogaamiyeyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi ayaa galay heshiis is-afgarad lagu sheegay, waxaana uu ogolaanayaa Itoobiya in ay 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha Soomaaliya iyo marinka dhulka ee sohdinta Gacanka Cadmeed si ay ganacsi ahaan iyo ciidan ahaanba u isticmaalaan muddo 50 sano ah. Is-afgaradka sharci darrada ah waxaa la saxiixay iyada oo ogolaansho laga helin Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, mana ahaan oo keliya xadgudub dastuuri ah dalkeenna, waxaana uu waa markaasi baalmarsan yahay shuruudaha iyo xeerarka caalamiga ah ee loo dejinayo dadka. Ficilka Itoobiya waxa uu waa markaasi ficilkan Itoobiya waxa uu si cad xadgudub ugu yahay mabaadi'da madax bannaanida madaxda madax bannaanida, midnimada dhuleed ee ixtiraamka xuduudaha iyo faragelinta la'aanta ee ku xusan qodobka afraad ee xeerka asaasiga ah ee Midowda Afrika, qodobka lixaad farqadiisa ee dastuurka lagu aasaasay IGAD, qodobka labaad ee Axdiga Qaramada Midoobay iyo qodobo badan oo ku jira Axdiga Qaramada Midoobay ee sharciyada badaha. Marka dib loo eego tallaabadani oo horey loo arag ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, mid la yaab leh maaha marka loo eego hadaladii gardarrada ahaa ee bilihii lasoo dhaafay uu sheegay in la helo marin joogto ah oo dhanka badda ah iyada oo loo marayo wadan kasta oo waddo kasta oo lagu heli karo. Tusaale ahaan, Nofembar 23-kii Abiy Axmed waxa uu soo xigtay isaga oo sheegay in uu dagaal ooga Itoobiyaan ah, islamarkaana qiray 19-kii waa markaasi isaga oo ka hadlayay Badda Cas in ay tahay xuduud dabiici ah oo Itoobiya. Sidoo kale waxa uu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ku doodayaa in Itoobiya oo aan bad lahayn ay dhibaato haysato, dhibaatadan dhaqaale, mid dhaqan dhaqaale, maadaama aysan galaangal toos ah u heli karin badda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in Itoobiya iyo dalalka Afrika ee aan badda lahayn sida Botswana ay noqdeen qaar ka mid ah wadamada ugu horeeya ee islamarkaana ugu sarreeya ee dhaqaalahooda uu kobcayay 15-kii sano ee lasoo dhaafay. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee aan la yeeshay ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa xoogga saarnay sida Soomaaliya diyaarka ugu tahay in ay ka qayb gasho wadaxaajood ku aadan heshiis ganacsi iyo sidoo kale kuwo ganacsi oo faa'iido u leh, waxaana aynu isku waafaqnay xeerarka, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo aada u dheeraa ayaa lagaga hadlay xadgudubyada ay dowladda Itoobiya ay ku hayso madax bannaanida dhuleed iyo wadajirka ummadeed ee Soomaaliya. Markana saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Caad ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo ay kula hadleen shacabka, waxaanay ugu baaqeen inay dib ugu soo laabtaan goobihii ay ka qaxeen kadib markii laga saaray ururka Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug oo dhowaan laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan oo ay horkacayeen gudoomiyaha gobolka Mudug iyo taliyaha guutada 18aad ee ciidanka Gorgor Gaashaanle Carab ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Caad, iyagoona shacabka ugu baaqaya in magaalada ay tahay nabad islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan. Waa kuwaana guddoomiyaha iyo taliyaha oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug.
Magaalada, magaalooyinka caasimadaha iyo dhaqaalaha yaallo iyo yani adduunyada dhex marayso, dadka maanta daljirka lagu jiifo oo daljirka dhiiggiisa la hoos harsanayo waa idinka. Waa idinku ammaana, waa idinku ammaana, waa mahadsantiina idin leeyahay. Intaas markii laga tago, waxaan rabaa nimanka khawaarijta oo jidiyahdiidka ah aan ogoleen nolosha bini aadanka inuu si sax u noolaado aan ogoleen. Magaalada Caad waa aragnay inta sano ay gacanta ku hayeen iyo magaalada say u taallo. Hal MCH oo magaalada ka dhisan maanan arkin, hal iskuul kumaanan arkin, ceelbiyood oo si sax u shaqeynaya magaalada ma hayno, saldhig magaalada ku yaalla ma hayno. Nolosha magaalada ka jirto waad aragtaan, waa geedkaas cidlada iyo guryahaas cidlada. Shacabkii magaalada way ka qaxiyeen, way ka tageen. Nimankaas khawaarijta wax naxariis ah iyo maxaa la yidhahdaa soomaalinimo oo naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Shacabka Soomaaliyeedna say u galeen waa aragnay, magaaladiina waa aragnay insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka nimankaas baaq inaan u dirno annagoo wada jir ah oo afka saraakiisha iyo afka maamulkaba ku hadlaayo, ayagoo ka faa'iidaysanaya baaqi madaxweynaha, inay iskaga soo tagaan, xaabo dabka lagu shito inaysan noqon oo isku soo dhiibaan dowladooda. Rag badan oo isu soo dhiibayaal hadda jiro oo na soo gaaray ilaa dhowr iyo toban gaaraya. Raggaas isu soo dhiibayaasha si sharaf leh oo wanaagsan aa loo soo dhoweeyey, oo noloshii ay ku jireen nolol ka duwan ay galeen. Nolosha ay ku jireen waa nolol rucbi ah oo xanuunkeeda wadato, oo gaajadeeda wadato, cabsideeda wadato, dhibkeeda wadato. Marka nolol waa ka wanaagsanay noloshii hore galeen, ayagoo ka faa'iidaysanaya cafiskii madaxweynaha iyo cafiskii madaxda qarankaba. Waxaan soo jeedinaynaa ama leenahay issoo dhiiba, iskaga soo taga. Waktigii Shabaab wuu dhammaaday, gabaabsii ku jiraa, waa qurax sii dhacayso.
Maxaan ku idhaha, qadiimiga ahayd oo Caad dadka sidaa u ekaysiiyey, intii ay deganaayeen hal guri laguma darin, hal daash xataa muddu laguma darin, mid lasii gubo ama lasii baabi'iyo ma ahane. Dadkii deganaa waa qaxiyeen. Waxaa la ii sheegayaa saaka habre sheebaba oo gacanta lagu sido inay yidhaahdaan madaxaan ka goynayna haddiinaan ka qaadin meesha. Hadda waxaa noo yimid eheladeedii. Waxaan maxaan ku idhahdaa dadka sidaas waddanka u baabi'iyey waxaan ku ognahay god meeshaan aan ku ognahay. Waxay ka soo dhammaadeen dhammaan gobolka Mudug. Hal god baan ku ognahay, insha Allah godkaasna waa lagu gubi doonaa, naftoodayna ku weyn doonaan. Dadka ay khaldeen oo ay yidhaahdeen maxaan ku idhahdaa hooyooyinkiin baan gowracaynaa haddiinaa naga mid noqon, hooyooyinkood xor weeye, ha soo noqdaano. Waxaan u ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo, annagoo wakiil ka ah maxaan ku idhaahdaa dowladda Galmudug oo maxaan ku idhahdaa hadda maamusho meeshaan, waxaan iyo ciidamada qalabka sidaba, waxaan ka ballan qaadaynaa inay nolosha ay ku nool yihiin oo cariiriga ah nolol ka fiican inay ku noolaadaan. Kuwii ciidan rabana in ciidanka qalabka sida laga mid dhigin doono, kuwii raba inay nolol ganacsiga iyo nolol caadiya ay ku noolaadaanna inay ku noolaan doonaan. Laakiin bahoshaas aakhire iyo adduun midna waxba ka macaashi maayaan, ka soo baxaan leenahay. Xor waxaad helaysaan, nolol xor ahaad helaysaan haddii Ilaahay idmo, sida taliyahuba u sheegay. Maxaan ku idhaahdaa dadkaas waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inay ka soo baxaan meeshaas. Wax ciqaabo ay marayaan lamar hubkooda hadday la soo galaan waa lagu qaramaynaya haddii Ilaahay idmo. Kii raba inuu ganacsi galana haddii Ilaahay idmo dowladda lacagta u celinaysa, waana maxaan ku idhaha ganacsigu soo gelahaya. Waxaan rabnaa dadkaasi inay noloshaan adag oo ay ku jiraan ay ka soo baxaan haddii Ilaahay idmo. Sidaasaan ugu baaqaynaa dadka deegaankan degan. Waxaan ugu baaqaynaa haddii Ilaahay idmo in ay ku soo noqdaan guryahoodii.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana dhankaas iyo Mandheere haddii aynu aadno, qarax lagu soo xiray gaari dameer ayaa ka dhacay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya meel aan aad kaga fogeyn Mandheera, halkaasi oo sida la sheegay qaraxaasi uu ku geeriyooday mid ka mid ah askari Kenyana. Qaraxani ayaa waxaa la sheegay in lasoo saaray gaari dameer, ayaana waxa uu ka dhacay kontarool oo ku yaala tuulada xuduud la leh Soomaaliya ee Kenya, waxaana halkaasi ku dhintay askari ka tirsan ciidamada booliska Kenya, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen oo boolis ah, islamarkaana dhaawaca soo gaaray ayaa la sheegay inuu yahay mid halis ah. Waxaana arrintani qortay wakaaladda wararka AFP. Qaraxyada ka dhacaya xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waayihii dambe soo kordhay, waxaana loo malaynayaa inay qaraxaasi ay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Halka aad inagala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn. Markana dibadda.
Mucaaradka DR Congo ayaa waxa ay u dibadbaxayaan kuna baaqeen maalinta caleemasaarka. Saddex ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa ku baaqay dibadbaxyo ka dhan ah dalka ka dhacaya oo ka dhan ah Sabtida berito, taasi oo lagu wado in madaxweynaha dalkaasi Felix Tshisekedi xilliga madaxtinimada loo diyaarinayo islamarkaana la dhaarinayo mar labaad. Baaqan iyo bayaankan ka soo baxay islamarkaana Sabtida beritola ayaa waxaa la sheegay inuu dhacayo. Banaanbaxani ayaa si wada jir ah waxaa shir jaraa-id u qabanaya saddexda hogaamiye ee mucaaradka ah. Natiijada rasmiga ah ee kaalinta labaad iyaga oo galay tirada 18 guud ahaan codadkii la dhiibtay, markaasi waxa ay kala galeen saddexdan hogaamiye ee mucaaradka ah kaalinta kaalimaha ugu dambeeya oo noqonaya, islamarkaana ay heleen codadkii la dhiibtay 18%, 5 iyo 1%. Waxa ay ku eedeynayaan doorashadaasi inay dhacday, waxaana ay markaasi isdabajoog ah ay u sheegeen in la mareen habaabiyey, islamarkaana maxkamadda dastuuriga ah ee ansixisay guusha Felix Tshisekedi. Guud ahaanba warkii subaxnimo ood kala socoteen Hiiraanweyn qaybaheeda kala gedisanaya intaasi ku idil. Subaxnimadan waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.